Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, eedan ka faraxsana inuuna ku qeyb galno kulankan oo qiimaha badan. May faday inaan mahadnaga barofesoorka iyo group yey oo dadaal badan hangaleen inay afka maayga la hormari, taariikhdii iyo mayba marxaladood inaha nin ku sheekoyeen. May laha eed eedan mahadsantiin. May gabaa fikir ahaantay inay may la raayeyso deegaanka Koonfur Galbeed oo dhan af maaya laka hadle, laakiin wali lan baahanya meeli laka hormari lafado, meeli ulees iyo ini la saaro lafado. May wahaa gobolada Soomaalida wada degaanaan mase kuwada noolnin yaa may lafaday ini lakaga hadal afkan. May baahanyaa inay meelo gobolada laku bilaabo caasimada dalka Soomaaliya inay may buaha bulshada inka badan oo may buaha dadka luuqada ka hadlaw yarogan. May fadaanahe inay deegaanadaas dadka oo laka dhex jara bulshada oo afka maxaa tiri ka hadlaas inay may buha lakala hadla afka maayga oo afka keenlunkutabna afka maay afka maxaa tirigana ninguur. May wahaa may qaba fikirkaasa qaba. Eedeedan mahadsantiin. May lan baahanyaa inay unuuna deegaanka kiidan maadaama laka hadlaw iskuullada laka dhisa laka dhaka sida dadka saaxiibada ayba horan sheegaan. Intaasa qaba. Eedeedan mahadsantiin mar labaad iyo mar saddexaad. Professor, eedan mahadsanta ad iyo dhammaan aqoon-yahanada oo insuran inay oo mayba afka maayga horumariyaan. Eedeedan mahadsantiin.